Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waran saa meel kasta joogtaan, maanta idin wacnaato. Waxaan rabaa maanta inaan ka yar hadlo igaar la yidhaahdo igaar Masjid Cali Guduudow. Igaarkaas jiif iyo joog uu diiday. Igaarkaas magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa igaar Abgaalaho. Facebook iyo meelahaas wax kusoo qorqora. Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Boos miyaa la yidhahdaa, mise Cabdiqani Boos, mise hebelka Boos. Adugu waa hebel Boos ma la yidhahdaa magaciisa Cabdiqaadir hebel baa Cabdiqaadir ba yidhahdaa, mise idinkaa sixi doona. Anu si wacan uma aqaano cunugan, si wacan uma aqaano maaha. Hebelka Boos Facebook ina fiiriya noqonaysa, hebelka Boos baa ugu qoran. Cunugaasi kurbada Facebook saa u fiiriyey, daqiiqad daqiiqad, minute minute ayuu wuxuu soo gelinayaa risaalo sacama tegi, wuu baaqda la yiri. Haddana wax yar kadib muxuu ahaa, rasaar ku-xigeenkii baa Boqorkan tegaya. Cunugaasi kurbada ay ku hayso rasaaro la socon yimaado ayaan fahmi waayey. Kurba aan caadi ahayn baa ku haysa, inuu dhiig kar ku dhufto, faalig inuu ku dhufto waxaan ahayn, khatar ayuu caafimaadkiisa ku jira cunuga saasa. Oo anu waxaan u bixiyay magaca la yidhaahdo igaar Masjid Cali Guduudow. Waa nin Abgaala, deegaamadiisa olo deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Masjid Cali Guduudow. Deegaamadiisa dhammaan Al-Shabaab baa haysata. Reerkiisu intay soo wada tageen dhammaantood ayaan dhawaa kuwii adhiga iyo geela u geynayey, Al-Shabaab u geynayay geela, oo intay ciidanka qaranka la dagaalameen oo kuwii Al-Shabaab soo dhaweynayay kusoo dhaweeyay Masjid Cali Guduudow. Waxaa la midgaanta basha la yiraahdo, abarta midgaanta la yiraahdo, oo gabdhihii waagii hore bahalka ka jiri jirtay, gudi jirtay. Waxaa la intay guda kale ku mashquulsantay, gabdha kale gudaha ku mashquulsantay, ayaa keeda qurmaa. Cunugani intuu ku mashquulsan yahay Laascaanood rasaari ma yimi iyo ma baaqday iyo rasaar ku-xigeenkii baa Boqorkeen tegay iyo daqadaqad uu boos usoo boos garaynayo, waxaa mataqaanaa uga fiican inuu ku mashquulo Masjid Gudo ma la qabsaday, ma laga saaray Al-Shabaab, Jawhar Al-Shabaab ma laga xoreeyey, meesha la yidhaahdo Balcad oo mar waqti soo galaan haddana ka tegay Al-Shabaab ma laga xoreeyey, ciidan ma la geeyey, kacaay dadkiisa inuu abaabulo, dadkiisa reerkiisa inuu dhaho ka kacaay, dagaalamaay in baa uga fiican intuu ku mashquulsan Laascaanood. Hadda goor waxaa ficiltami jiray isaga iyo ninka la yidhaahdo Jarnaal Katan Ayuub. Katan Ayuub waan raga intuu Yurub ka tegey soo baashaale kara, raaxaysan kara oo Jarmalka jooga, intuu ka tegey oo tuuto xidhay ayuu buuraha Calmiskaa tegey, kasoo dagaalamay oo waddankiisa usoo deegaankiisa usoo dhaawacmay, uu soo xoreystay. Ayna halka kilib usoo leeyahay, usoo duubaya leeyahay igaam Sacal Gududow, anu deegaan waa xoreystay, deegaamada xoreyso. Waa runtii, Katan waa deegaamadaas waa xoreysta landheernimo. Laakiin igaarka Masacal Gududow intuu ku mashquulsan yahay rasaar Xamsi ma tegay iyo waa baaqday iyo uu ku mashquulsan yahay, waxa uga qurux badan inuu dhaho Masacal Gududow ma la xoreeyey, Jawhar ma la xoreeyey. Jawhar meesha la yidhahdo waa caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle wey. 90 kilomitir jirta meesha la yidhahdo Xamar. Waddada u dhexaysa lama maro, Al-Shabaab baa haysata, diyaaran baa lagu tagaa. Magaalada Hareeraheeda waxaasaa ugu hararaysa Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Guudlaawe ma tago, kamana dhex shaqayn karo meesha la yidhaahdo Jawhar, iskuma aamini karo. Xamar buu joogaa, degan yahay, halkaasuu ka maamulaa. Marka nin reerkiisa saa yahay oo deegaamadiisa dhan Al-Shabaab haysato, inuu maalin kasta ka fakaro, dhiikar isugu rido meesha la yidhaahdo Laascaanood risaare ma yihi ma imaan. Adeer, waxaan ku leenahay shame on you, xishood. Laascaan wax kaa gala ma jirto. Dadkan waa dad tashaday. Laascaan waa amni. Rasaaruhu afarta beri oo joogo, dhowrka beri joogo, si istareex u seexanaya, waayo cabsi inuu hoobiye lagu soo ridayo, in qarax loo dhigaya kama baqi maayo. Laascaan waa meel amniya, dadka deegaanka lahaa baana ka shaqaysta amnigeeda. Laakiin adiga deegaankaaga xorayso. Istacali gudud xataa kor dhac waan ogey wixii mataqaanaa lagu soo bandhigay, waan sheegi maayo, anu nin odayaan ahay oo waxyaala badan baan xeerinaya. Marka waxaan leeyahay deegaamadaada ayaa kaaga filan inaad u hadashid, dadkaaga inaad gubaabasid isku day. Habeenka markuu seexo saa in yar u seexdo, Laascaan rasaari ma tegi, haddana yar buu seexanaya, rasaari ma baaqday. Marka igaar Masjacal Guduudow, saaxiib, dadkaaga gubaabi, Waxaad tidhahdaa ciidanka qaranka ha mataqaanaa hala garab istaago, sabaayadda dubaay, sabaayadda soo dubaay, raashinka cunada keenaay, ciidanka qaranka guubaabi, deegaamada ha xoreeyaan, macawsleedaada guubaabi. Oo waxaad inta u hadashid waxaad tidhahdaa: "War gabdhihii maaya, gabdhihii Wacaysle, soo sabaayad soo duba, ciidanka oodkac u soo jara, ciidanka taageera, biyaha iyo baadka ciidanka daba wada." Saas ayaa kaaga filan. Saas ayaa mataqaanaa inaad tiraahdid Ilaahay ha kugu dugo oo kugu ducaynana. Anugu deegaamada Soomaaliya in Al-Shabaab laga xoreeyo waan taageer, waan soo dhaweynay, xaasis kuma nihin anagu, xaasis ma nihin. Laakiin adigu waxaas oo kurba waxaa kaa keenaya, waxaas kurba waxaa kaa keenaya, Caligududow, waa xaasidnimo. Xaasidnimo ayaa kaa keenaysa dhibaatadaas oo dhan. Annagu xaasid ma nihin. Annagu mataqaanaa in deegaamada beesha Abgaal la xoreeyo waa rabnaa. Laakiin adiga xaasidnimakaad waxaa jiifi joog u diiday oo stroke inuu kugu dhaco khatar ugu jirtaa. Stroke inuu ku dhufto waxay khatar kugu jirtaa inaad mataqaanaaye Caligududow, inaad mataqaanaaye aad meesha la yidhaahdo nin baa xoogaa iga qasay, albaabka igu soo garaacay, raalaha. Waxaa kaaga habboon inaad dadkaaga gubaabisid, deegaamada Al-Shabaab la haystaa ka hadashid intaad Laascaanood Laascaanood. If you, muxuu yiri oday yaraa Garow joogta, muxuu yiri? Your Charles stand understand it, muxuu yiri oday yar xarabeeyo askariga jooga Garow. Marka Ilaahay ha kugu duwo dadkaaga inaad hadashid, Ilaahay ha kugu duwo deegaankaaga inaad hadashid, Ilaahay ha kugu duwo inaad caafimaadkaaga ka fikirtido, kurbadan Laascaanood ka haysa ay kaa baxdo. Waa xaasid, waa xaasidnimo. Kurbada Laascaanood ka haysa, dhiigkar inuu kugu dhaco khatar ugu sugan tahay. Ee habeenka soo salinaysa, rasaariin ma tegin Laascaanood, rasaariin baa baaqday, rasaar ku-xigeenkii baa Buqdharkayn tegaya, aad daqiiqdaqiiq soo bosto garaynaysa. Igaar Cabdi Gududow, deegaankaagaa kaaga baahan. Ilaahay kugu duwo deegaankaaga inuu hadashid. Ninka la yidhahda Kabtain Ayuub, odaynkii ficiltami jiray, asoo deegaankiis intuu tegey oo soo dagaalamay oo soo dhaawacmay ayuu laandheeranaya haddeer. Adigina gudo kalaasaa u fadhisa, kaagiina waa qurma. Gudo kale ayaa saa u fadhisaa, kaagiina wuu qurma. Marka Igaam Sacad Guduudow, deegaamadaada kaaga baahan inaad ka fikirtid, not Laascaanood, not Laascaanood aad ka fikirtid. Rasaar ma tegey, ma tegin miyaa? Rasaar wuu baaqday, wuu baaqday miyaa? Hadduu baaqday, hadduu imaam, waxaad shaqadaada maaha, waxaadii ku yaalana maaha. Keliya deegaanka dadkaaga guubaabi oo ciidanka qaranka ciidanka xoogga dalka hala garab istaaga dadkaaga, Al-Shabaab hala iska xoreeya dheh. Marka cajalada iga gaadhsiiya Igaar Masjid Gududow, cajalada iga gaadhsiiya. Commentiga dhan waxaa ugu soo qortaa, commentiga waxaa ugu soo qortaa "Igaar Masjid Cali Guduudow, Igaar Masjid Cali Guduudow" ugu soo qora. Oo bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.